Urur siyaasadeedka Waaberi, Mudane Cabdirasaaq Ataash, ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdiga guddoomiyaha kaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo taageerayaasha urur siyaasadeedka iyo weliba madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad. Waxaana goobtii lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey dadweynihii iyo madax dhaqameedkii ka soo qaybgalay.
Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha ururka Waaberi, kaas oo maanta aan ku soo dhoweynayno Ceergaabo, gobolka Sanaag. Waxaannu leenahay soo dhowow. Waa xusbi cusub oo majarihiisu aad uu fiican yahay iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisu uu ka beddelan yahay kuwii hore. Waxa weeyaan, sidaan horeba u nidhi, waxa weeyaan xusbiga kanu waa xusbi aad u sal ballaadhan. Waxaa laga rabaa Somaliland oo dhan.
Guddoomiyaha ururka Waaberi iyo wafdiga ballaadhan ee la socda, marka hore waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku leenahay, guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag, ku soo dhowow bulshadii gobolka Sanaag dhammaanteed maanta halka kuu taagan adigoo ku soo dhowaynaysa. Waxaannu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, waanan kula shaqaynaynaa.
Cabdirasaaq oo guddoomiyaha ururka Waaberi iyo wafdida uu wato aad iyo aad baan u soo dhoweynayna. Ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, degmada Ceerigaabo, degmadeennii, gobolkeennii, gobolkiinnii. Ururka Waaberina waa urur cusubeh, waxaanu leenahay ha guulaysto, ha guulaysto.
Guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, ku soo dhowow gobolkii awowayaasha, ku soo dhowow gobolkii aan farac Soomaaliya aanu ka maqnayn, ku soo dhowow gobolka barwaaqada, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa. Dad baa naga qaada cagaarkaa soo sheegta marmar, laakiin gobolka cagaaran waa gobolka Sanaag. Marka waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow. Anigoo ku hadlaya magaca afka degmada Ceerigaabo ama afka degaanka, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Guddoomiyaha Waaberi waa soo dhoweynaynaa, soo dhowow baannu leenahay. Waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Qalbi furan baannu kugu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye waa soo baxaysaa dee, shaki kama joogo. Isaaqana deyn baynu ku leenahay, hartina waa dhan yahay. Waxay la tahay inaadan cidna wax ka baryayn. Waa soo dhowaanaysaa, meel yaroo aannu ka buuqno waa u baahnayn. Marka soo dhowow baannu ku leenahay, gobolka waa kugu soo dhowaynaynaa, ururka waa soo dhowaynaynaa.
Maanta waxaannu u taagannahay halkan haddaannu nahay gobolka Sanaag oo aanu kala maqnayn soo dhowaynta guddoomiyaha xisbiga Waaberi, Mudane Ataash. Soo dhowow aanu ku leenahay mudane, soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii. Waxaad mooddaa maanta Somaliland la wada leeyahay inay bilaabantay. Aad iyo aad baannu xisbiga u soo dhowaynaynaa, maasha Allah. Soo dhowow adiga iyo wafdiga kula socda.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa bulshada halka isugu timi oo u taagan soo dhowaynta ururka Waaberi, guddoomiyihiisii Cabdirasaaq Ibraahim Ataash. Waxaannu leenahay soo dhowow adiga iyo wafdigaaguba.
Santiin dhammaan oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi. Runtii waxaan odhanayaa kelmad koobanuun: dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka Somaliland wuxuu ku jiraa inaynu guddoomiyaha iyo xisbigiisaba soo saarro, una ololayno, dhisno. Taasay dimuqraadiyaddu ku jirtaa iyo wada noolaanshaha Somaliland.
Waaberi ha noolaado, Waaberi ha soo baxo, ha guulaysto. Intaa ka bacdi, guddoomiyaha ururka Waaberi wafdida ballaadhan uu hoggaaminayo, waa aad baan u soo dhowxnaya. Guddoomiye, soo dhowaada. Runtii dadku waxa weeye saqiirow kabiir halkanay isugu yimaadeen, cuqaal iyo codkar. Waxay soo dhowaynayaan waa ururka, wax xiise badan bay u qabaan.
Waaberi iyo wafdida ballaadhan uu hoggaaminayo, waxaannu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii. Qalbi furan iyo niyad furan ayaannu kuu rajaynaynaa. Insha Allah waannu kuu taagannahay, diyaar baannu kuu nahay. Wax kastoo aad nooga baahato diyaar baannu kuula nahay. Ilaahayna waxaannu kaaga baryaynaa riyadaada iyo niyaddaada iyo intijaahaad u socoto Ilaahay inuu kugu guuleeyo.
Gudoomiyaha iyo urursiyaadeedka Waaberi waxaannu leenahay guddoomiye, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaagiiba ku soo dhowow iyo gobol Sanaag.
Waanu kuu codaynana, waa ku taageersannahay, guul iyo gobonnimo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, amaa bacad. Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa urur siyaasadeedka Waaberi oo guddoomiyihiisu yahay Cabdirisaaq iyo wafdida ula socdo. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii ku soo dhowow. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaa kale oo aannu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ururkani urur la wada leeyahay oo aan reer lahayn inuu yahay. Waa urur cusub, waa urur raba siyaasadii xisbiyada oo kale inuu wixii ka maqnaa wax ka beddelo. Guddoomiyihiisana aannu ku qanacsannahay. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Intaasi kadib guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi mudane Ataash ayaa u mahadnaqay shacabweynaha reer Ceerigaabo ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay.
Marka hore madax dhaqameedka, salaadiin iyo boqorraba halkan maanta taagan, cuqaasha, culimaaudiinka, dhammaan gabdhaha iyo wiilasha, madaxda kala duwan, kuwii hore iyo kuwa dambaba ee halkan maanta wakhtigoodii u soo lumiyey inay nagu soo dhoweeyaan magaalada calaamadda oo ah Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeeda ee dhammaan dadka reer Somaliland ay wada degan yihiin ee Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afka wafdiga aannu wada soconnay ee Waaberi, dhammaan madaxdiisa kala duwan, jasaakumullaahu khayr. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in uu maanta maalinteeda raxmaad iyo nabadgelyana isugu keenkeeno, Ilaahayna idinka jasaa'isiiyo soo dhowayntiinna aanaan ka abaalgudi karin ee aad u taagan tihiin qorraxdan iyo cadceeddan saaka. Intaa kadib waxaan rabaa kelmad yaroo kooban, wakhti ma hayno oo waad og tihiin halkan maanta uma aanaan imaan kaambayn siyaasadeed, uma aanaan imaanin wax ka baxsan shirweynaha halkan ka socda magaaladan Ceerigaabo oo aannu ka mid nahay marti sharafta lagu casuumay iyo xafiisyada ururka Waaberi oo aan rabno inaannu magaalada Ceerigaabo ka furno insha Allah haddii lahayd waannu wax ka odhan doonno. Wax ka baxsan maanta uma aanaan imaan.
Ismaaciil Bakeele, Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.